Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan kaga qayb galay shirarka ururka wadamada dhexdhexaadka ah oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah ururkan. Shirkan oo ah shirweynihii 18aad ee ururka waxaa lagaga hadlay caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan xubnaha ururka, caqabadahan oo ay ka mid yihiin dagaalada kala duwan ee ka socda gudaha iyo xuduudaha qaar ka mid ah xubnaha ururka, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay deegaanada, iyo xaaladda dhaqaalaha iyo cunno yarida caalamka iyo sida ay u saamaysay xubnaha ururka. Sidoo kale waxaa looga hadlay xal u helidda khilaafyada dhuleed, badeed iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya xubnaha ururka gudahooda iyo urur goboleedyada hoostaga ururkan, qadiyadda Falastiin iyo dhacdooyinkii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'il ka geysatay gudaha Falastiin, iyo xaaladda dagaalka dalka Suudaan, iyo arrimo kale oo badan oo khuseeya xubnaha ururka ee madasha joogay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.